Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu xusay maalinta suuliga adduunka. Munaasabadda lagu xuseeyay ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe Sanama Primary School, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Waxaana kasoo qaybgalay kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug, ku-xigeenka madaxa arrimaha fayadhowrka iyo horumarinta caafimaadka, macallimiin, arday iyo waalidiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Maxamed Khaliif Gurey.
Maanta saad u jeedaan waa maalintii la xusayey nadaafadda suuliyada. Maalin kasta waxa weeye waxaa loo asteeyey maalin lagu garto sida maalintaas in lagu dadaalo hawshaas. Si maalintii dhaweyto aan fasaxayn maalintii macallimiinta ah, maanta waa maalinta suuliyaasha. Suuliyaasha marka waxa weeye waxaa loo leeyahay, saad og tihiin, nolosha bini'aadanka suuligu wuxuu ka qaataa qayb weyn. Waa ogtihiin waagii hore oo waqtiyadii hore lasoo dhaafay dadku wuxuu tegi jiray bannaanka. Bannaankaa la tegi jiray, geedaha dhinac laga mari jiray, waa lagu saxaroon jiray, biyaha soo qaadi jiray, meelaha godanoo balliyada laga cabo iyo meelaha loo samaystay biyuhu inay ku soo aruraan baa saxaradaasi geli jirtay. Dadka xanuun bay ka qaadi jireen. Dadkii waxaa la ogaaday meesha xanuunku inuu ka yimid. Saas darteed ummaddii waa fakartay xilligaa joogtay, waxay ku fakereen inay meel gaara ku aruuriyaan oo god ah oo aan wax ka soo baxayaa jirin.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadda ku-xigeenka madaxa arrimaha fayadhowrka horumarinta caafimaadka iskuulada Puntland, Cabdishakuur Maxamed Faarax.
Sida ogtihiin, waageenni hore waxaan ahayn dad reer guraaya. Reer guraageenni hore annagoo ah baan soo galnay magaalooyinkii. Dhaqankii marka waa sii socday. Sidii hore ay ku bilaabatay bey'addu waxay ahayd in dadku aysan u kala aabayeelin basrinta ama abaabulka in guri walbuu helo suuli ku filan, iskuul walbuu helo suuli ku filan. Arrintaa marka waxay wasaaraddu ay yool ka yeelatay in iskuulladeeda oo dhan ay ka shaqayso inay ahaadaan kuwa u diyaarsan caafimaad fiican. Gobolkan Mudug marka la yidhaahdo, mashruuca ugu weyn hadda WASH-ka ayaa ka socda labadii sano u dambeysay magaalada Xarfo, Galdogob, Bacaadweyn, Bursaalax ilaa Heemo inta ka dhex leh. Intaa maxaan ka qabanaynaa marka? Waa kor u qaadidda fayadhowrka iyo nadaafadda iskuullada. Waxaan u sameynaynaa in loo dhiso suuliyaashii, in loo dhiso meelihii gabdhaha, rugsan gabdhaha, in loo dhiso biyoxirinta loo sameeyo, in ceelasha biyaha looga soo jeedo, in loo keeno agabkii iyo fayadhowrkii iyo saabuuntii. Intaasoo dhan baad macnaha aanu ka shaqaynay si guudna gobolladoo dhanba. Gobol walba horumarkiisa iyo nadaafadiisu wasaaraddu waxay ka leedahay istaraatiiji weyn. 5 year strategic planka waxaa ku jira in iskuulaadka o dhan nadaafadooda kor loo qaado iyo agabkooda. Waxaana waa wax muuqanaya oo physically ah, waa suuliyadii, saxankii faradhaqa, biyoxiriirintii, agabkii kuwii cagaha loo keenaya iskuulaadka dhammaantood. Waxna waa wax ah wacyigelin iyo awareness iyo campaign, labadiiba waa isku doonnaa, waa isku wadnaa. Manhajka wasaaradda waa ku jirtaa. Sidaa daraaddeed mar walba wasaaraddu waxay xoogga saaraysaa waxaa weeye in ardadan quruxda badan oo ah generationka hadda soo kacaya ay yeeshaan maskax fiican, faham fiican, jir qurux badan oo fahan adag leh, iyo inay ka fikiraan nadaafadda oo ah waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu mansilo weyn dhigay. "Wallaahu yuxibu almutahiriin" bay hay'adda Qur-aanku. Ilaahay waa jecel yihiin kuwa isdahiriya. Nimankii reer Quba marka laga sheekanayey, asxaabtii Rasuulka calayi salatu wasalaam dhammaantood, markaad fiirisid mansilada ay joogo caday oo kale, Rasuulka calayi salatu wasalaam muxuu yidhi?
Maxamed Ismaan Aadan, warbaahinta Daljir.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon.
Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah account to account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli 8 lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.